Booliska Puntland ayaa war ka soo saaray isku horimaad ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ciidanka booliska Puntland ay ku eedeeyeen ciidamada PSF. Isku horimaadkan oo dhacay saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee israsaaseyntu dhex martay. War-saxaafadeedka booliska Puntland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska Puntland ayaa maanta howlgal qorshaysan ku qabtay gaari basa oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, kaas oo si sharci darra ay u dhaceen maleeshiyaad isu ekeysiiyey ciidamada amniga, kuwaasoo horey loo oran jiray PSF. Gaarigan oo la doonayay in si dhuumaaleysa loogu iibgeeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, iyadoona ay ilaalinayeen gaari kale oo ay dabley saarnayd, oo markii ciidamada amnigu ay isku dayeen inay gaadiidkan joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si ula kaca rasaas ugu furtay ciidanka, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si degdega uga jawaabay, iyadoona gacanta ku dhigay labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan. Baaritaan rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horkeeni doonaa sharciga. Booliska Puntland waxay bulshada u caddaynayaan inaysan jiri doonin cid ka sarreysa sharciga, cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga shacabka ama ay ku takrifasho awoodda dowladda, si kastaba ha isu qarisee, waa lala xisaabtami doonaa. Marka baaritaankan dhammaado, booliska Puntland waxay dadweynaha u soo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee liiskan si ay cadaaladdu u noqoto mid muuqata. Dowladda Puntland waxa ay mar kale ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah in aan la aqbali doonin kooxo hubaysan oo isku dayaya inay dhibaato ku hayaan nidaamka iyo kala dambeynta. Wixii wara oo ka soo kordhay israsaaseyntan ka dhacday kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ciidamada booliisku ay ku eedeeyeen ciidamada PSF, warbaahinta SBC ayaa kala socon doonta. Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.